Markaa guddi baa la sameeyey iyo 15-ka dambaa, 15-ka bisha dambaa loo ballamay shir. Waa riwaayad weeye. Meesha waxaa lagu go'aamiyey ee meesha lagu soo qoray waxa weeyaan Puntlandna buuraha ka soo jeesato, Warsangelina ha isubeeyo, ha diyaar garoobo. Qorshuhu waa sidaa weeye. Intaasaa maasha meesha lagu soo qoray. Waanu diyaar garoobeynaa baa lagu soo qoray meesha. Intaasunbay baashu tahay. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego uun dadka deegaanka degan ee dhulkooda duulaanka lagu yahay, dee inay maaragtay arrinta sidaa u fahmaan. Hadday markaa iyagu sugayaan inta loo soo diyaargaroobayo iyo hadday ka falcelinayaanba, waa hawl iyaga u taala. Laakiin meesha
Waay nimankani muddo intee laga ma kusoo diyaar garoobi karaan bay kula tahay?
Dee adigu hadda waa kuwa guddida u saaray, guddidii dagaalgelinta iyo guddidii dhaqaalahaba way saareen. Marka warku wuu cad yahay inaadeer, warku wuu cad yahay. Marka
Aan kaa dhex galo, waxaa kaloo sheegeen bisha February inay haddana qurba jooggoodu isu iman doonaanoo xilligaa dhaqaale la ururin doono. Markaasaa hawsha la bilaabaya, fundraisingka la samaynayaa, dhaqaalihii la ururinaya, tiknikadii la iibinayaa. Waxa weeye bisha labaad.
May hadday bilaabeen walaa, labada guddiba hadday saareen, labada guddiba hadday saareen, oo guddidii dhaqaalaha iyo guddidii abaabulka shirka dambe waxay ugu magac dareenba. Marka niyow arrintu waa sidaas weeye. Nimankaasi dee dagaal bay iclaamiyeen. Marka arrinta in sidaa loo fahmo weeyaan oo laga diyaar garoobo. Dadkan deegaanadoodana cidina ka kaxayn mayso, cidina ka kicin mayso. Waxaa la doonayaa in maaragtay deegaanada Warsangeliga iyo ilaa iyo Ceergaabo lasoo jiro, laysku xidho. Xaggana Fiqi Fuliye ilaa Ceergaabo la jiro, laysku xidho. Dee meeshan ade rag waxaa yeelayaa ma jiraan. Guryo 100 iyo waxaa la sheegay dowladda hoose ee lagu wareejiyey Ceergaabo guryihii ay ka qaxeen 317 guri bay noqdeen. Yacni waad qiyaasi kartaa dadka meesha ka degan gebigoodaba. Marka saddex boqol
Tirkoobka guryihii lagu sameeyey baad sheegaysaa, guryaha mee saddex imise noqdeen maa tiri?
317 guri baa ay ka qaxeen baa dowladda hoose ay ilaalinaysaa oo ay maaragtay in la xado iyo askar la hordhigay moogtay oo amnigooda amni.
Sax. Waa guryahaas maxaa adigu soo jeedin lahayd ha lagu sameeyo, maadaama muddo badan dee 24-kii bay tegeen, maantana waa 25-kii baa la galay, iska sanad bay noqonaysaa, ma garatay? Inkastoo waqtigu yaryahay, laakiin adigu markaa maxaad soo jeedin lahayd? Hantidaa ummadda ha la iska ilaaliyo, meel ha la dhigo baad odhan lahayd, maxaad soo jeedin lahayd?
Dee niyow horta niyow social mediahan iyo TikTokan dhibaato badan ayuu dalkii iyo Soomaalidaba runtii ku hayaa, oo colaadahan waa qayb buu ka yahay. Dadkan dadka guryahooda calaamadsanaya, dadkan meydka soo duubaya, dadkan dhaawaca soo duubaya, dadkan afxumada meel walba ka shubaya, waxyaabahaasoo dhan social media dhibaato badan buu keenay. Dadkii reer Ceerigaabay walaalaha ahaa wada deganaa buu isku diray. Dadkunbay waxaana sii kala fogeynayaan. Marka anigu waxaan qabaa in adeer inaan dadka hantidooda la boobin, inaan guryahooda la calaamadsan, inaan
Ma ilaa hadda waa la hayaa, ciidanka hayaa arrintaas. Dadkii dadkii wax soo guryaha wax ku qorqorayna waaba la xidhay, dee waa ogtihi, ma garatay?
Haa, absolute. Haa, absolutely, haa. Marka niyo si wacan bay markaa maaragtay dowladda ka yeeshay dagaalkana Ceergaabo. Cid Isaaq iskaga duulay reer ma jiro, oo reeraha deegaanka degan ee Isaaq cid iskaga duulay ma jirin. Dagaal Ceergaabo la dhex keenay oo lagu qasbay inay Ceerigaabo dagaalka gashay ahayd. Ninkaa yare ugu horreeyey laleeyahay waa la dilay, imika ninkana ka hadlayey, dee waa ninka loo taagheli waaye buu ahaa, ma ogtahay, ee qori soo qaatay ee dadka doonaya inuu dhibaateeyo. Marka in wax dilo iyo in la dilo dee qasab bay ahayd. Marka dhibaatadu waxa weeye dhibaato loo soo raray baa Ceerigaabo ay gashay, Warsangelina la geliyey. Dhibaatadii baana maaragtay saamaysay dadkan wax magaratada ee tiktokarada iyo wax noocaasiina waxay sameeyeen dadkiibay wada dadkiibay isku sii caayeen, isku sii aflagaadeeyeen yaa walaal.
Dhibaatadii yaa geliyey bay kula tahay? Ma qabiil baa sheegaysaa? Qabiilkee geliyey markaa? Qabiilkee geliyey?
Dee nimankan qorya qoriguun la gariiraye, gaariga Cabdibilaahi ahaa sii eryaye, soo eryaye, aad moodo maaragtay in awooddii Ilaahay adduunka ugu soo saaray oo ay waxay arkaanba jiiri karaane. Dhulbaante weeyaane caqligii ka tegey ee waxgaradkii ka tegey ee qofkii waxgaradeen yidhahda nabad baanu doonay. Iminka dadkoodii deegaankooda ka soo jeeday ee nabadda doonayay waa kuwii xabadda ku dhuftay, ku dilay maaragtay Fiqifiga ku dilay, meydkiisii maalin cad ku dilay, ma garanaysa. Marka yacni dadka noocaasa inuu maanta Warsangeli arki waayo oo dadkii dadkoodii nabadda doonayay dadkii dilay ay dagaal geliyaan, runtii waa nasiib darro. Iyagu waxay u arkayaan inaynu iyaga kala eexaysanayno oo aynu kala reebayno, iyagu u arkayaan runtii, laakiin xaqiiqadu taa weeyaan. Laakiin inaadan waxaan anigu leeyahay dadka nabadii nabad baa dee maanta laga filayay, laakiin arrinkoodu waxa weeyaan waanu diyaargaroobaynaa, dagaal baanaan kusoo gelaynaa Ceerigaabo kuna qabsanaynaa weeye.
Way gabagabadii markaa aduma waxaad leedahay Ma waxaad soo jeedinaysaa maadaama ninkii dagaal kugu maqan yahay in halkiisaa lagu weeraro oo meesha dee weerarku ka imanayo toos loo weeraro?
Waxaana la sugayaa Puntland intay buuraha kasoo tegeyso.
Sida dee dagaala wadamada qaar waxay sameeyaan, meeshay ogyihiin inuu dagaal kaga soo socdo ama meelaha laga soo shiido ayay toos u duqeeyaan oo weeraraan. Marka maxaad soo jeedinaysaa?
Niyow
Tala maxaad bixinaysaa?
Warniyo, anigu waxaan aaminsanahay waa si aad nabadgelyadaada u suganto waa inaad weerar ahaato. Maraykanku wuxuu Afrika u joogaa, ee Aasiya u joogaa, Yurub u joogaa, waddan kasta u joogaa, waxa weeyaan nabadgelyadiisa Maraykanka si uu ilaashado. Waxa weeyaan dad aad dad aad arkayso inay kuu soo diyaargaroobayaan haddaad sugto, dee aday nacsimo ku tahay.
Offensive macnaha waa weerar buu mar walba difaac kuma jira Maraykanka.
Talabaad, difaac laguma guulaysta inaadan waa gooja caddaad ogey ciidankeeni baa difaac la geliyey. Difaac maalin kasta marka lagu soo weeraro dee difaac kuma jiraysid. Marka waxaa loo baahan yahay halkooda in loogu tago. Maalintay jaaniska island way kaa faa'iidaysanayaan. Iminka waxay bishaa u qabsadeen waxa weeyaan inay Puntlandna buuraha ka soo dhammaato, iyaguna tiknikadoodii hawlahooda isku soo habaystaan.
Mawlid, Mawlid,
Marka haddaad adigu sugaysa dee waa hawl adiga kuu taalla moogta iyagu, laakiin jaaniskaasoo kale hadday kaa helaan.
Waay marka adigu fariinta iyo yarkaadi inaad ikaadi ninkaasoo waay awliyo. Marka adigu fariintaada ciidamada madaniga
War Mawlidow, war Mawlidow, ninka naga aamusiin Mawlidow, annaga kula hadlayna inaad
war ninkan muu adigu
Anigu inaadeer waxaan leeyahay halkooda
okay, adigu ma fariintaada u dirayso maadaama tiri jabhadda lafteedu inay difaaca ku jirta maaha, waa inay dee dhaqaaq sameeyaan. Marka maxaad fariintaada u diraysaa, maxay tahay jabhadda maadaama waqtigan ay weydiisay inuu aad awood badan ay leeyihiin?
Anigu waxaan leeyahay dadka deegaamada jooga ee, dhulkoodii duulaanka lagu yahay, meeshaad ogaataan nin qoril inuu soo galay waa inaad ku weerartaan oo halkiisa ugu tagtaan oo aad madaxa ka jebisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan bidaarta naga qaba Mawlid, waxaan bidaarta waala naga qabaniyo.
Lagaa qaban maayo, ninkuu hadlaya horta miyaad waalantay? Meesha media wey waa uu ninkaas u hadlaya, reerkiisu u hadlaya, adigu yaa tahay?
Mawlidow, anaa ku xigay.
Waayo ninka
Dee annaga kuu sheegay hore u kaadi.
Mawlid yaa ku xigay, yaa ku xigay?
ukaad waa laga horreeya dhal Darwiish uu siida, Darwiish Sanaag uu siida.
War Mawlidow, waa ku salaamay. Niyo waan iska arkayay xagga dee hanjabaadunba ka socotay oo hanjabaaduna waxba ma keento, ma garato. Dadka waxa wanaagsan haddii la rabo in la heshiiyo, reerka Muuse Ismaaciil waad ogtahay oo xagga buurta iyo guban bay annaga nagaga yimaadeen, annagu degaankii baanu nahay. Ceerigaabo haddii dhinacooda iminka ay degan yihiin suuqoodaas cid ma taqaannaa hunguraynaysa ama socotaa ma jirto, ma garatay. Laakiin haddii ay waxaanay ka sheekaynayaan iyo yube iyo fiqo fuliye iyo ardaa iyo dib qarax iyo dhulkana ay ka sheekaynayaan, heedhadee anigu waanba la yaabanahayba. Qixitaankan ay ka hadlayaan iyo waxay sheegayaan iyagu Gaashaamo 83gii 84kii waa kuwii Gaashaamo ku ururo, Gaashaamo la geeyey. Soo waxaad garatay maaha. Nabadana ninkii nabadda u saxeexayna dee Gaashaamuu ka yimi, waad ogeed suldaankii guud buu ahaaye Habar Yuunista. Kolkii uu garaadkii Garaad Cabdiqani uu yimi Ceerigaabo, heshiisyadii halkaa lagu saxeexayey waxay ahayd in nin kasta dhulkiisa uu joogo. Maamulkan Somaliland in Cigaal baa keenay bay ahayd. Afar beeloodkan la leeyahay laba Harti iyo laba Isaaqa baa Ceerigaabo wada degaa, waa sax, waa run. Laakiinse ina Miru ahaa iyo ninkii ina Cigaal nimanka keenay maamulka iyadoo aan raalli laga ahayn keenay, Hartiguna kolkaas wax dhiba kuma qabin, ma garat.
Waa gartay.
Maamul buu ahaa meeshana ka talinayay, yimi sidaasuu ku yimi. Marka eeg, Muuse Ismaaciil dhabarka waxay saarayaan maxay ahayday maamulka Somaliland. Taa marka laga yimaado, Ceerigaabo haddii nabadeeda la rabo iyo in Ceergaabo lagu wada noolaado, dadka deegaanka ku nool waxay doonayaan in loo fuliyaa wanaagsan. Haddaan loo fulin, nin kasta dee wuxuu ahaan jirin buu noqonayaa, nin iyo tamartii iyo nin iyo taagtii. Waa arkayay nin iminka xaggan ka hanjabayay oo wuxuu lahaa qoortaa la gooyey ninkii Cali Naalaye ee Bacabdallu ahaa. Ninkaas anigu waan garanaya ninkaa uu sheegayo, waa nin adeerkaya. Laakiinse taariikhda haylaawin dee halkuu ku gaadhsiiyey. Haddii la wada kaftamo, nin kasta dee waxa weeyaan wuu keensanayaa wuxuu taariikhda ku lahaaye. De anigu raggii la masaajin jiray baan ahaaye, fardaha kolkii ay keenaan ee guban lagu ilaalin jiray eedhade waxa weeye subagii la siin jiray, kii kale hadhayna kii lagu masaajeynayay baan ahaa anigu, ee laygu masaajeynayay reerkaagana igu masaajeynayay ninkaa Muuse Ismaaciilow. Anigu ninkaa halkaa joogaanahay, waa run, ninkaa waa disheen bay ahayd, laakiin maxaa ka horreeyay? Taariikhda ba ka horreysay. Haddii la wada kaftamayo oo kaftan caafimaad leh xaggan lagu wada kaftamayo waa meesheeda, laakiinse
Maxaa tiri? Subaga ma baridaa la marin jiray? Subaga ma baridaa laydin marin jiray masaajada?
Miyaa mise meel kale?
Muu yara galata waa hadlaysaa, waan ku siin doonaa.
Haddaad rabto Mawlidow, haddaad rabto halkan waan kasii deynayaa. Maye, subaga dee waad ogeedo, ila guban baad saarnayd ee Ceergaabo.
Ma gabay baad haysa miya?
Ceergaabo maye dee, eeg, anigu nin Cali Naalayaa baan ahay, anigu nin deegaankaa baan ahay. Markaan kula hadlayo waxa weeye ninka Muuse Ismaaciil si fiican inuu dhegeystaa qurux badnaan lahayd, moogtahay. Laakiinse haddaananba eeg, subaga aad sheegaysa, subagu waxa weeyaan heenkii la siiyey faraskayga ee intaa ii keeneen nimanka Muuse Ismaaciil.
Subag macnaha halkee la marin jiray? Qaab noocee subag muxuu qaab noocee aad u isticmaali jirtay?
Ee fardaha la siin jiro way garanayaan nimankan Maxamuud Xaamud iyo Cabdulla Xaamud, anna is garanayna.
Subag fardaha la siiya.
Saudiga yidhi anaa laygu duugi jiray. Saudiga yidhi intaa lay qaawiyaa beerbeer lay seexin jiray, markaasaa ilaa barida laygu duugi jiray.
Bari ma oran kaadi waa lagu
Wallaahi saasuu yidhi, iyo bilaahi iyo tallaahi baridaa lay marin jiray.
Qoodhaha laygu masaajin jiray. Eeg, heenkii la siiyey faraska aan ku yiri fardaha u gee ayaa faraska
Ma nin baa adigu markaa maxaad ahayd marka waxaa lagugu samaynaya
Anigu Ceergaabaan deganaayo, Ceergaabaan lahaayo, nin Cali Naalayaa baan ahayo, Nuur Xidig baa aniga la yihahda. Nuur Xidig waad garanaysaan dee. Eeg, ninkii guban ku hayay buu ahaa. Ceergaabadan aad sheeganaysaan inaad imika sheegataan wax micnaa samayn mayso. Kulli shayin yurjic ilaa Asli, dadkii lahaa baa le. Annaga eeg, intaan kala guursanay uun baad geel dhaqateen, intaan kala guursanay baad buurta kasoo degteen. Marka in guban laydinku celiyo idinkaa isku sababaya. Eeg, iminka Dhulbahantaa qaxay, Dhulbahantaa dagaalamay, inamo yaryar oo annaga jabaahiirta ka mid oo Ceergaabo soo galay, kolkii dambena ka soo baxay oo ina Xaaji Nuur lacag siiyey way jiraan. Laakiinse dagaal laysma arag, ragna isma arkin. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo nin Cali Naalayaa, Ceerigaabo heedhadee haddaydinaan si nabada u joogin, guban baa idinkeeda taqaanaad ku laabanaysaan. Eeg, xaggan in loo yimaado barbadh iyo kibir iyo waxaas micno samayn mayso. Laakiin shirkaa aad sheegaysaan iminka shir baa laga baxay iyo Warsangeli muxuu sidan u sameeyey iyo Warsangeli war Warsangeli waxba uma sheegi kartaan.
Ninkaadi soo dhameey.
Warsangeli waa reer Hartiya, waa reer waxay doonaan samayn kara, waa reer degaan kale, waa reerka degaanka ugu weyn. Mana handadi kartaan, mana bahdili kartaan. Inaad argacali annagaa joognaa, adina waxba naga laqayn. Haddaad nabad ku doodaysaan oo aad leedihiin xagga nabad baan annagu ku haynaa, nabadda aad sheegaysaan, nabadda Ceergaaba lagu wada joogi lahaa. Haddii Ceergaabo nabad laga waayo Okay, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu Muuse Bari waan is garanaynaa inaad arag Muuse Barina magaalada wada degannahay.
Hadalka soo kufi marka hadalka haye.
Ceergaabo markay sheeganayaan degmooyinka, Warnaalaye Axmed iyo Muuse Bari midna degmo kuma le Ceergaabo. Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Dadka dhegeysanaya maxaa beenta loogu sheegaya? Guban bay saarnaayeen, annaguna ardaa iyo dib qarax iyo fuguban baan joognay. Reerka dhulka ugu badan ee dhulka le waxa weeye Warsangeli. Warsangelina taladiisa iyo go-aankiisa isaga iskale. Hadduu maanta dagaal colaamiyey oo maanta uu dagaal qaatay, inaad gacaliyo dhulka xaq buu leeyahay. Ceergaabona waad aragtaa in Xaaji Nuur 40 sanaa la iska fadhiyaa, ma hooyadii baa le ma le dee. Eeg, xaqdarrooyinka meesha ka jirta ayaa idiin sheegaysaa. Ina Miro waad ogeed dhowr iyo toban sano iska fadhiya. Waxaas eeg, waa waxa weeyaan cadaalad darrada magaalada ka jirta ee reerka Muuse Ismaaciil oo dabada ku haya ciidamada Somaliland ay meeshan ka wadaan.
Waay Darwiisho, markaa ma waxaad rabtaan in maayarka la maxaad rabtaan?
Waxaan kusoo gabagabeynaya horta hal waa in yar aan intan dhameeyo.
Maayarka maadaama sheegtay, maxaa maayar ma rabtaan idinku? Maayarka haddii la disay ka hor.
May, horta dhigay maya, waxaan ka hadlayaa dee, eeg, isma garanayaan dadku inay isgartaan. Annagu yacni dhib hore kumaba qabinba, laakiin waxa weeyaan cadaalad darrada meesha isa soo biirbiira ee soo biirbiirinaysa baa meeshan waalaysa. Okay, dagaaladan ay leeyihiin yub baanu ku tagnay oo xaggan baan ku tagnay oo ardaa baanu ku qaadnay oo fuqo fuliyaan dagaal ku qaadnay. Horta dagaaladaasi waxay ahaayeen SNM bay ahaayeen. SNM reer kama maqnayn, soomaad garan. Xaggan Dhulbaantahana waxa weeye Naalaye Axmed keliya baa halkaa deganaa oo dagaalamayay oo nimankaa SNM la dagaalamayay. Warsangeli badankiisuna xaggaasuu jiray, ma joogin. Nimanka SNM oo ina ciidi ka maqnayn ayaa horta Ceergaabo soo gashay bay ahayd. Ninkii ku faanayoo lahaa, ninka reer Burcaan maqlayoo lahaa Muuse Ismaaciil baa asaa wax u galay iyo sidan sameeyey. Warde dadka dad waaweyn, dadka eeg, human intelligencegoo laguma ciyaaro. Haddaad dadka garashadooda haddaad ku ciyaarto, waxyaabo badan baa kugu soo baxaya. Marka kelmadaadi weydiisay maxay ahayd, Mawlidow?
Mee su-aasha waa ku gadaal baan kugu dhigi doonaa, halkaa ii yara qabo, qolooyinka kalaan siin doonaa. Dahabli ma joogtaa?
Haa, waan anaa ka horreeyay Daable.
Dahablaha si halkaa ka siinaya Maxamed yarkaad waay.
Mawlida ma siisaani saaxib.
Waan siin doonaa ikaad waay. Dahablow, shirkii Warsangeli baa soo dhammaaday, qodobadii baan dal falanqaynaynay iyo xaaladii hore. Dadka qaar baa waxay soo jeediyeen inaan nimankan la sugin, in weerar la qaado, offensive la noqdo. Baadigu shirka maxaa kaaga soo baxay sida?
Qodobada ay sii sida.
Mawlidow, aad baan ku salaamayaa. Haa, horta niyo xagga hoosena waan joogo, waan dhegeysanaya qodobada shirka ka soo baxayna, kolle waan arkay. Laakiin se niyow anigu intaa wax ka badan oo ka xog ogaalsan baan hayaa. Oonahan maxaa ku rahdaa sida caadiga ah, macnaha aan habboonayn inaan halka ka sheego. Laakiinse mawlidow, sida xaqiiqada ah, shirkii halka ka qabsoomay, nimankii Warsangeli halkaa ku shireeyey laba qaybood bay ahaayeen: nimanka Dubeyska la yidhaahdo ee Puntland degan iyo nimankan Dhulbahante iyo Puntland oo iyada laftarkeedu dhinaca dabada ka riixaysa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftarkiisa warqado soo qorayay. Intaasoo geesoodba shirka saameyn bay ku lahaayeen. Laakiinse nimankan magaalada Cergaabo iyo gobolka Sanaag qeybta Somaliland degan ee Dhulbahan ee Warsangeli ee Nuux Cumar, iyagu markasta aragtidaa way kasoo horjeedeen.
War nabad bay rabeen kuwaas, sax.
Aad iyo aad, ha, aragtida way kasoo horjeedeen. Marka adigu shirkii markii dhan kasta laga eegay, culayskaa badani soo fuulay, gacan gelintaa badani soo gashay meeshii, qodobo dhowr ah bay soo saareen oo uu ugu muhiimsan yahay shir bisha labaad la qaban doono. Shirkaas bisha labaad la qaban doono, Warsangeli baa u madax banaanaan doona oo keligii baa Warsangeli qabsan doonaa, sida ay sheegeen iyo sida xogta aan ku hayoba. Xataa waxaan anigu xogta ku hayaa in Suldaan Siciid laftirkiisu Cergaabo iman doono intaa shirka ka horeysa. Marka buuridow, anigu arrintaas waxaan u arkaa niyow wanaag baan u arkaa, nabadgelyaan u arkaa, in la xoojiyana waan u arkaa. De kolle meeshan marka laga hadlayo meeg baa la qaataa, wax iska celin baa dhacda, xifaaltan baa dhaca, laakiinse xaqiiqada iyo biyo kama dhibcaanka waxa weeyaan inay dadka dhulka ku noole ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo dhiig islaam aan la daadin oo wixii wanaag lagaga shaqeyn karo wanaag lagaga shaqeeyo. Dadka meeshaa degenna ay yihiin dee dad iswada dhalay, mawlidow, oo xidida. Oo maantada aan kula hadlayo dee habla reer Sheekh Isxaaqa ama habla maxaa ku leedahay Garxajisaba waxay joogaan Baran iyo Dhahar, hablo Dhulbahataa iyo hablo Warsageliyaba waxay joogaan Hargeysa iyo Burcay joogaan, oo dhammaantoodba maxaa ku dhahday magaalada Cergaabo ka tegay. Marka dadkaas dee lama kala geyn karo, lamana kala goyn karo. Marka mawlidow, taasaan kaga tegaya suldaan.
Intaanad halkaaba kusoo noqon, macnaha marka waxaad leedahay Warsangeli shirkooda maanta waa la qasbay, iyagu nabad bay rabeen, saa laba reer, reerka Ceer Gaaba degan nabad bay rabaan bilaa shuruuda oo inay soo noqdaan. Marka nimankaas kuwa nabadda raba in la soo celiyo soo maa, kuwan kalena waxay rabaan
Aad iyo aad. Horta mawlidow, eeg, mid baa biyo kama dhibcaana: nimankaa Warsangeli ee Nuux Cumar ee weliba gobolka Sanaag degan qaybtan Somaliland ah
Lugaas labale maxay?
Ee Cerigaabo degan nabadgelyay doonayaan, inay Somaliland ka mid ahaadaanna way jecel yihiin, wayna doonayaan. Laakiinse waxaa la rabaa arrin meesha ka baxsan in lagu khasbo. Xasan Sheekh Maxamuud warqadu soo qorayay uu lahaa shirkan waa inaad kaga dhawaaqdaan annagu Somaliland wax la yaado ma aqoonsanin. Puntland sidoo kale dhankeeday kaga jirtay oo ciidamaba meesha joogay, mawlidow. Waxaa kaloo jirtay nimanka Dhulbahatay oo iyagu dee dadkii fidmadan iyo rabshadan abuuray oo ahaa, oo iyaga laftirkooda rabaan nimankaa Warsangeli inay colaadaas ay qaataan baa iyagana meesha ku jira. Waxyaabo badan baa meesha joogay, mawlidow, oo colaado badan baa, macnaha gacmo badan baa meesha ku jiray, oo xitaa waxay gaadheen nimanka Warsangeli laftirkoodu inay maxaa ku dhahdaa iyaga laftirkoodu Haa, laba qaybood noqdaan.
Shirka waa la isku dili gaaray mar baaba. Dad baaba islaayay baa la maqlayay.
Absolutely. Marka almuhiim, suldaanka Suldaan Siciid ninka la yidhaahdaa waa dadka number one ka kaca nabadgelyada inuu ka shaqeeyo oo magaalada Cergaabo iyo nidaamkeeda uu nabadgelyo kaga shaqeeyo. Marka muhiimaduna waxa weeyaan suldaanku wuxuu doonayo unbaa shaqeynaysa, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Laakiin se mawlida, inagu markasta nabadda iyo wanaagga iyo dadkii soo dhawaashahaynu
Mawlid, mawlid, ku dhegeysanayna maanta oo dhan sii baal.
Waayo, intaa ha dhameeyo, intaa ha dhameeyo.
Mawlidow, inaba halka ka hadlayay fardo iyo balaayo ka
Maxaan ku dhaananiyow ilaa maanta ku dhegeysanayna niyow. Maxaad ka hadlaysaa?
Wararta balukaadi ninka Cali mi waadey nin arukaadi, sax.
Ha, warnigu mawlidow inaba halka ka hadlayo fardo iyo balaayo ka sheekeynayay. Niyo markaan yaraa eeyaday waxay iga sheekey jirtay wax bahal Ha, dhegdheer bahal la yahda iga sheekey jirtay, bahal fardheere la odhan jiray, caruuraa qala jiray bay iga sheekey jirtay.
Maxaa ka jira fardaha, sax.
Waxaas waxay sheeke ayay
Dheer Dhulbaanta ee dafle boholaha argay.
Marka dadkaasi waxay odhan iyadii waxna odhan jirtay dad qalantooyin weeyaan oo dadkay cuni jireen. Sheekadii sheeke lamid baan kaga sheekeeyey fardaha halka lee marin naag waxyaaba.
Hooyada baa dad qalataa niyow. Hooyada baa dhegdheer niyow. Hooyada baa dhegdheer.
Aniyow, kan tuur, kan tuur, kan inaga tuur, waa baraaciye.
Mamulidow, eeg, waxyaabaha macnaha khiyaaliga waxa ka mid a mataqaanaa, eeg, nimankan waxay ku odhanayaan macnaha magaalada Cerigaabaan.